Iminka Maama Malyuun oo kale live maanta ku jirtay, way oynaysay. Wiilka yar wuxuu ku dacwanayaa waxaa weeye, TikTokna waan kaa xidhayaa, YouTube-na waan kaa xidhayaa. Maxaad ugu xidhaysaa? Sababtoo ah hooyaday intaasoo jeer bay TikTok iyo mataqaanaa YouTube ku dhex waalatay oo mataqaanaa madaxeedu ku qaawanaa. Anigu waxaan rabaa hooyo guri ii fadhida oo sharafteyda iyo cirdigayga ilaalisa. Wuxuu sheegay oo uu hooyadii u sheegay in aanu xataa gabarh shukaansan karin oo qof kastaa uu ku dhahayo Maama Malyuun baa ku dhashay. Ilmaha yar xaq buu mudan yahay, waa nin weyn, wuxuu garanayaa waxa saxda iyo waxa qaladka ah. Qof walba hooyo, bismillaahi raxmaan raxiim, madaxeedu qaawan iska daa, walaashaa ma jecli inuu madaxeedu qaawanaado.
Wiilkan Dadaal ayaa la yidhaahdaa, ali TikTok aad baa looga garanayaa. Waa nin wiil dhalash ahaan kasoo jeedo Somaliland, macnaha waxaa loo jeeda waa nin Isaaq ah. Wiilkan wuxuu taageersan yahay wiilka Maamalyuun, oo wuxuu qaladka saarayaa maamadii islamarkaana Maamalyuun ahayd. Hal markii xag loo eego wax sax ah oo la qaadan karo, taasoo ah wiilkaas inuu leeyahay hooyaday waxaan rabaa inaan YouTube ka xiro, TikTok inaan ka xiro, sababta waxa weeyaan hooyaday micnaha runtii dhaqamo aan wanaagsanayn ayay kusoo gudbisaa. Okay, wiilka marka sidaa u hadlaa waa kuma? Dadaal ma waxay inoo sheegaysaa wiilkan aan arkayna ee live-ka soo geliyey meega heesta hooyadii aflagaadayniyo miyaa micnaha noo sheegaysaa ama wiilkaleetaa noo sheegaysaa? Micnaha wiilasha Maamalyuun miyaa badan oo micnaha kan aan aragnay mooshii mid kaloo wanaagsan baa inoo sheegaysaa wadaad ah? Hadda wiilkaas wuxuu inoo tilmaamaya oo inoo sheegaya ama inoo sawirayaa wiil baari ah oo wanaagsan oo hooyadiis u wanaagsan buu inoo sheegayaa. Laakiin xaqiiqada dhabta waxa weeyaan maamada iyadu nafteeda la hees wiil ka daran oo kheyr mas-uul ah oo xitaa la sheegay in nimankan micnaha ilmanaatiga ah inuu ku jiro ayaa micnaha inoo muuqda. Wiil live soo geliyo, hooyadii aflagaadeyniyo, hooyadii caaniyo, hooyadii jirdiliyo, hooyadii intuu toorey iyo balaayo usoo qaat maqas iyo markii xitaa dadka ay ka reebaan isagoo isku dilayo. Sidaa micnaha mishinka ah hooyadii ku dil rabay iga dhicisoobay buu isagoo isku dilaya baa laha. Soo Dadaalow, waxaan ka hadashina inaad aragna qabiil baa waxaan arkayno wax cad weeyaan. Maamulyuun khalad may leedahay? Haa, way leedahay qalad. Maamulyuun ilmaheed miyay soo tarbiyeysa? Waa maya. Maamulyuun miyay dhaqan wanaagsan tahay oo social media dhaqan wanaagsan miyay ku jirtaa? Waa maya. Laakiinse wiilkaas baa ka dhaqan xun, wiilkaas baa axxan daran, wiilkaas baa caas waalidiin ah. Waa nasiib xumo. Xag kale markii loo eego, hooyada 90-ga qabiil bay ka hadashaa, waxay leedahay qabiil baa igu soo diriyo. Waxay micnaha cadow ka dhiganaysa waa wiilkeedii. Xalay u dambeysay waxay dhehaysay wiilkeeda micnaha waan soo hubsaday, waan kasoo adkaaday. Soomaali Maxamedo, ilmihiina ka adkaada oo ilmihiina iska celiya oo ilmihiina micnaha yuusniga awood sarreynin. Xalay bay ku haysay. Waxay maamuliin naga dhigaysaa annagu inay nawaaninayso, laakiin nama waaninayso. Ayadaa maanta khasaarsan. Waxa maanta ilmeynayo ee dhibaatada sheeganaya waa ayada, waxay ka dacwoonaysana waa ilmaha iyada ay dhashay. Soo marka waa fahmi kartaa malaynayaa meeshay baashi ka qorsanta, waa fahmi kartaa. Waxaa leeyahay marka haddii aa waali tahay oo ilmaha aad dhashay oo muuqaalkii aad daawanayso, fadlan ilmahaada u heeli. Waxaa oola jeedaa ilmahaada la saaxib, waxaan oola jeedaa ilmahaada tarbiye, ilmahaada waddada saxda ah ku hadee. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xadiyee. Ilaahay subxaana wa tacaala baa runtii wax kasta isaga xaliyaaye. Ilaah la kaasho oo isku day ilmahaada markay yar yihiin basic inaad kasoo diyaariso. Basic maxaa oola jeedaa? Dee ilmaha markay yar yihiin, waqtiga ay koriin ku jiraan, waxay u baahan yihiin in lala saaxiib u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in shareecada Islaamka la baro u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in la baro xaqa islamarkaan waalidku leeyahay. Do you think, miyaa u malanaysaa Maamuliin wiilka ee dhashay inuu diin aqaan? Miyaad u malanaysaa? Miyaa u malaynaysaa Maamuliin wiilka ee dhashay inuu aqaan xaqa islamarkaana hooyadii ay ku leedahay ama aabihii ku leeyahay? Ma garanaysaas? No way, macquul ma noqon karto. Ninkaas sida u hadlay aad adeegaas ka muuqato.
Isla weyn, reer sheeganayo, hooyadii qeyl micnaha kala safanaya qabiil. Haddaalo kaleeto wuxuu wiilkan u taageersan yahay waa nin wadaad ah. Waagi hore TikTok markuu soo geliyay nin wadaad buu ahaa, culamo uu ahaa, nin micnaha wax wanaag soo gudbiyuu ahaa, laakiin haddana meeshaasa la gashay, qabiilkii halkaasuu la galay. So waa dhibaata aada weyn runtii, waana waxyaalahaas markaana qabiiladan ka dhaxalnay. Markastoo aad eegtana baraha bulshada qabiilsa kaleed, waxaa arkaysaa dharteennii badankoodii oo dhanka qabiilka u xeedinayaan oo qabiil ka hadlayaan oo dad kicin dadweyne sameynayaan oo xitaa heer gaarayaan in intay hub isku gadaan, lacag intay contribution iska aruriyaan, qabiil ahaan hub ku gadayo oo la reebel iska dhiciya, reebel soo leeya, reebel dagaal ku qaada, qoyska ha la xasuuqo. Maanta maxay dhashay wataas maamulini wiilkeeda maanta is haystaan, wax kale isku haystaana qabiil bay isku haystaan. Very sad weeyaan. Soo saaxiibayaal, muuqaalka intaasna kusoo gabageen, aad bari dheeraaday. Haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay, waxaa kaa codsanaa daawad inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun is markaa nagu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa oo mahadsantihiin.
Wiilkan wuxuu halkan iigu soo raacay anigu inuu Illuminati yahay ma ogeyn. Africa markaan ogaaday aan imid baan ogaaday inuu Illuminati yahay ama triangle-ka u taqaanaan. Qofka reerkiina a soo dil. Anigu wuxuu damcay marka inuu tuulada igu dilo. TikTokaan kaa xiraa, in TikTok layga xira iyo in YouTube layga xiro midna ma kala jecli, laakiin afkaan cidna iga xiri mayso. Afkaan cid iga xiraysa male. Somaada garanin. AI baan kugu dacweynaa, qoraalaan kaa qoraa, saanaan ku yeelaa. Anigu habeen iyo maalin YouTube baa layga xiri jiray, Facebook baa layga xiri jiray, wax walbaa la iga soo xiray, laakiin still waa hadlayaa inta aan noolahay. Marka dhibaatada i haysata waa midda idin wada haysatee. Gabdhaha Soomaaliyeedoo aa qarsanaysaan wiilashiina dhibaatada idiin geystaan, dhibaata idinku noqonaysaa. Anugu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkayga kale dhibaato yar markuu ii geysto waan sheegi jiray, laakiin midkan waxaan dhihi jiray dabeecad buu leeyahay kululeh, iska daa baan dhihi jiray. Waa iska dayn jiray, shaqo kuma darsan jirin, shar iyo khayr midna kuma darsan jirin. Waabaan waxaan idhi waa idilay, waagaas wuu idilay, waa run, ma qarinayo. Laakiin markaan arkay Soomaali oo dhan oo u wada dhaaranaysa baan waxaan idhi amay dilaan. Hooyaa tahay, waa taqaanaa, soo ma ogid? Waxaani amaa la dilaa. Saan intaan life soo galaan waxaan ku yidhi wiilkaygu ima dilina, been baan ka sheegayay. Waxaan beenta intaa leeg u sheegayna waxay ahayd asagaan badbaadinayay. Hooyo waa taqaanaa, beer baas bay leedahay. Maantayto Kenya anoo joogo wuxuu isku dayaa intuu idilo Illuminati inuu lacag ka qaato, inuu idilo oo Illuminati lacag ka qaato. Caqligiisa ana tuulada.